Ninkii xalayta noolaay maantana xabaal galay waa xaal adduunye. Wiilashan aad arkaysaan daqiiqado ka hor ayaa laga duubay maasadan ama gabaygan aan idinla wadaagi doono.
Leeyahay haddaan buuka ka hikaajo baadilkiiyo feeraha Markii baaladaha sare dagaal la isku baalbaalay, baallaha markay kaga degeen wiilal wada booda, bisinkiiyo markii loo akhriyey biladaha raggaa xiran markuu bur walba u fuulay markaan qoriga baas wadnaha berri kaga bidix midig markaan kaga lisnoon baaba kaga yeelay.
Haddana gebi ahaan intooda badan waa ay shahiideen. Adduunyada waqtigeedaa sida iska ah. Eebal daqiiqado ka hor muuqaal laga duubay intii aysan shahiidin. Ila daawada.
Baada gabaygu leeyahay haddaan buuka ka hikaajo baadilkiiyo feerahay sidii badan u tallaaya. Birimada Daraawiish markay baaxad ugu duushay, markii baaladaha sare dagaal la isku baalbaalay, baallaha markay kaga degeen wiilal wada booda, bisinkiiyo markii loo akhriyey bariyey Yaasiinka, biladaha raggaa xiran markuu bur walba u fuulay, markaan qoriga baas dhaca wadnaha berri kaga toogtay, bidix midig markaan kaga lisnoon baaba kaga
Daqiiqado ka hor ayaga oo saf ku jira ayaa muuqaalkaas laga duubay. Dabadeedna dagaalka ayay rukub yidhaahdeen. Wiilka gabyaaya tiim uu ku jirana isla dagaalkii ay saacaddaa galeen ayay ku shahiideen. Muuqaalkaasina wuxuu naqday taariikh lama ilaawaan ah oo laga reebay wiilashaas Soomaaliyeed oo dagaalka ku shahiiday. Intooda badan hadda way shahiideen sida oo warku igu soo gaaray. Waxaan rabaa meesha ay dhacdadaasu ka dhacday iyo hadda xaaladdu halka ay marayso inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalka share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Muuqaal labaad ayaan kula wadaagayaa ee daawasho wacan.
Dhulka naga ha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin sawaxanka iyo qaylada Boorama ka baxaysa ee Hargeysa ka baxaysa ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga, shaqsiga Soomaaliga meel kastuu ku noolyahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xirxiran.
Halkaa bareeg iigu qaba marka ii jooji muuqaalkaas. Mar kaleetood ayay xasaraddu kacday. Dhulka Soomaaliyeed qayb ka mida ayaa la isku haystaa. Qaabka la isugu haysto iyo damaca shisheeyaha waa kula wadaagayaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalay waa iskala bixiyey, waa hadlay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyeyna wasiirka warfaafinta Puntland oo mar kaleetood aflagaadadii iyo inkirimaadii ku laabtay ayaan idinkula wadaagay. Bal Ra'iisul Wasaare Xamse xalay muxuu ku jawaabay? Asugu hadalladiisa ma qeexo, laakiin qofkii wax fahmaya ayaa dareema hadba meesha uu u socdo iyo targetka uu leeyahay. Bal ilo daawada.
Weel kasta waxaa ku jira unbaa ka daata. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaynagu jiraa inay noqdaan wax fiican. Idaa lam tastaxi fasnac maa shiita. Haddaadan xishoonayn, wax kasta samee. Falyaqul khayran aw liyasmut. Bulshada Soomaaliyeed hadda way dadban tahay, bulsho toosan oo dadbanayn baan u baahannahay. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban. Kuna raaci maayo, ina raaci maysid, waa nolol dadban. Dad dal barwaaqo ah.
Halkaa asigana bareeg iigu qabo. Ra'iisul wasaaruhu waa jawaabay, laakiin wuxuu u jawaabay si aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rabaa inaan u laabto wiilashii mujaahidiinta ahay. Inta aanan teginsa, waxaan rabaa xaaladdii Bariga Dhexe oo cirkaa isku shareertay. Su'aal baa la isweydiinayaa, su'aashaasoo ah reer galbeedka iyo Bariga Dhexe waa kuwa yaa burburi raba? Meel baa socota oo daaqadda ka dhici rabta. Ruushka, Turkiga, Waqooyiga Kuuriya, Bakistan, Jaynaha, Iiraan, Safay iskula jiraan. Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub waxaa loogu yeero safay iskula jiraan ayagana. Xaqiiq waxaa ah dagaalkan haddii aysan xabaddu joogsan oo sidiisa loo sii wado, waa reer galbeed iyo Bariga Dhexe qaybaa maqan. Intaa iga qoraa, aniga ku dheeraan maayo, waan ka gudbayaa. Marka waxaan aadayaa wiilashii mujaahidiinta ahay. Wiilasha aad aragtaan ayaan rabaa inaan idin dhammaystiro muuqaalkoodii inta aanan dul tegin. Mar kaleetood waxaan ku leeyahay muuqaalka ii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa wiilasha aad aragtaan waa shahiideen, intooda badan waa shahiideen. Jinnadii Firdowso Allaha ka waraabiyo, meel adduunyada ka khayr badan Allaha geeyo. Goor dhoweeday dagaal shanta iyo calaacasha la iskula tegay oo faraha la isla galay ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad ee deegaanada maamulka Puntland. Wiilashan inta aysan dagaalka gelin ka hor ayay hadleen. Nin abwaana ayaa ku jiray oo halkaa gabay ka tiriyey, dhimbilo ayuu sii daayey, dabadeedna dagaalka ayay rukub yidhaahdeen. Wiilkaasi 10 daqiiqo siima noolayn sida warku igu soo gaaray. Meesha ugu quruxda badneed uu ku shahiiday. Waxaan leeyahay horta mujaahid looma taxsiyeeyo ee waa loo duceeyaa. Intii dhibata sabri iibaan Allah ka siiyo, asigana jannadii Firdowso Allah ugu bishaareeyo. Waa mujaahide. Wiilasha hambalyaan leeyahay, meesha inta joogtana waxaan leeyahay hambalyo. Kaawanka tegaya Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud muxuu arkay? Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Etoobiya waa soo laabatay, waxay gorgortan kula jirtaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin halka sharuuda uu ku xidhaa waxay tahay in laga gacan siiyo bariga Laascaano in la soo celiyo, bariga gobolka Sool in la soo celiyo oo Laascaano gacanta Somaliland ay ku soo noqoto. Waa arki doontaan, meel iga qora, horaan idinkugu sheegay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa hadlay, hadalladiisii lagu yaqiinow hadlay, weliba waa gobannimo hadlay. Hebel waa gobannimo hadla haddaad maqasho, ra-iisul wasaare waa gobannimo hadlay, si sharaf iyo maamuus leh ayuu u hadlay. Waxaa gudaheenna ku jira waxa khayr la Allaha nooga dhigo yiri. Aaminaan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Adinkuna muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.